Puntland waa run, mar kasta iyadu waxay ku dadaali doontaa in ay cadaalad darradii hore ugu sii dhisnayd inay kusii dhisnaato oo ay noqoto Garowe meesha saldhigga u ah Harti oo dhan. Inkastoo hadda Khaatumada iyadoo xoog ku baxday oo aan hadda cidina soo celin karin, haddana weli waxa weeyaan hungurigaasi wuu jiraa. Waxaana sidoo kale si dhaba u jira in ay doonayso beeshaas reer Maakhira inaysan ka tegin. Wax kalena maaha inay wax saxayso, maaha inay cadaalad samaynayso ama jacayl ay u qabto. Waxa weeyaan cadkii weynaa ee iyadu, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho la aadi jirtay inaan laga ciiday. Oo waad ogeydeen oo xildhibaanadii Deni uu meesha la aadayay Harti oo dhan, xukunkii uu ku gorgortamayay, ra-iisul wasaarihii oo waxa weeyaan 30kii sano lagu qaadanayay, dhammaantees waxay ahaayeen wax uun Harti ka dhexeeya, laakiinse Garowe ee iyadu si gaara u cunaysay, dadka kalena ay ka qatanaayeen. Kama sii qatanaan doono marka maxaan ku dhahdaa, Garowena waxa weeye marti ugama sii ahaan doono, namana khasbi karaan, namana hor istaagi karaan, awooddaana ma laha. Khalaadka ugu waaweyn ay taariikhda inta la xusuustay ay Warsangeli galeen waxaa kamid ah maamulkaas Garowe ee fadhiidka inay ka mid noqdeen, taasoo keentay in mustaqbalkoodii siyaasadeed, dhaqaalahoodii, horumarkoodii iyo titlekii ama statuskii ay ku lahaayeen Soomaali dhexdooda inuu baaba'ay, absolutely inuu baaba'ay, deegaanadoodii inay ay baaba'een oo horumarkii, maxaan ku idhahdaa, lagala dagaalamay, in Al-Shabaab lagu beeray, in maxaan ku idhahdaa dhinac kasta markaa fiirisi totally, maxaan ku idhahdaa, ay ugu baaba'een. Garboodkii iyo madaxdii iyo aqoon-yahankii ay iskugu yimaadeen waa arrin masiiri ah, ma ahan, maxaan ku idhahdaa, arrin dheeldheel ama kaftan, maxaan ku idhahdaa, laga dhigto. Waa ummad dhan mustaqbalkoodii iyo masiirkoodii wey. Marka dee Axmed oo tuulo yar iska jooga oo Puntland ku indha qaaday oo malaha u arka Puntland waxaan ahayn beenaysan jirin, waa laga yaabaa hadalladaas cabtala baqashka ah inay kasoo yeedhaan, laakiinse annaga nooma aha waxa weeyaan wax dee dhibaato nagu keeni karta. Shirkaasu runtii waa shir muddo laga soo shaqaynayay, waa shir ka dhacaya caasimadii Soomaaliyeed. Dad badan oo, maxaan ku idhahdaa, media ah reer Maakhir ayaa shirkaa ka qayb gelaya. Waxaa la filayaa inay kasoo baxaan go'aano masiiri ah oo dib loogu habaynayo, boodhka laga jafayo maamulkii Maakhir oo dhowr iyo toban sano jiray, laakiinse sidii loo baahnaa aan hadda ka hor u shaqo gelin, sababo jira awgood ay kow ka ahayd in, maxaan ku idhahdaa, maamulka Puntland uu deegaankaasu si dadban qayb uga ahaa. Maanta waxaa dadku ay sugayaan reer Maakhir ee aad ka arkayseenba ilaa xuskii arbalmuudka gal Cabdifataaxo, xuskii bishii May, ninkaa mudka geliya ha mahadsan, dareenkii dadka shacabka ah ee reer Maakhir oo meel kasta ay joogaan ay ku muujinayeen waad arkayseen, taasoo ay si cad u sheegeen inaysan cidna, maxaan ku idhahdaa, masiirkooda iyo calankooda iyo taladooda iyo ra'yigooda aysan u daba fadhiyin. Taasuna ma aha mid dad gooniya kasoo baxday, laakiin waxa weeye mid caama oo hadday tahay dhaqanka beesha Warsangeli meel kasta uu joogo iyo beelaha kale ee nala degan ee reer Maakhira, hadday tahay siyaasiyiinta, xildhibaanada federaalka ah, ciidamada, xataa kuwa Puntland ku jira oo iyago qudhoodu ku qancay inaysan Puntland aysan ahayn meel u qalanta, oo ah meesha runtii caqabadaha ugu waaweyn ee beesha Warsangeli ragaadisay waxaa kamid ah, oo runtii waxaan u malaynayaa Siciid baa hadda ka hadlaya, oday Siciid baa ka hadlayay, khalaadka ugu waaweyn ee taariikhda inta la xusuustay ay Warsangeli galeen waxaa kamid ah maamulkaas ee Garowe ee fadhiidka inay ka mid noqdeen, taasoo keentay in mustaqbalkoodii siyaasadeed, dhaqaalahoodii, horumarkoodii iyo titlekii ama statuskii ay ku lahaayeen Soomaali dhexdooda inuu baaba'ay, absolutely inuu baaba'ay, deegaanadoodii inay ay baaba'een oo horumarkii, maxaan ku idhahdaa, lagala dagaalamay, in Al-Shabaab lagu beeray, in, maxaan ku idhahdaa, dhinac kasta markaa fiirisi Totally, maxaan ku idhahdaa, ugu baaba'een. Matalaada federaalka oo kale inaysan wax matalaada ka lahayn. Waxaad garan kartaa sidoo kale xataa dee inay gaadheen, maxaan ku idhahdaa, xataa qofka ay rabaan inaysan dooran karin, oo runtii ay noqotay runtii waxyaala lala yaabay oo aad garata oo arkaysa xildhibaanadii federaalka ahaa ee qaar ka mid oo ay doonayeen bulshada reer Maakhir in ay doortaan oo federaalka geystaan si ay u matalaan, in, maxaan ku idhahdaa, Garowe ay, maxaan ku idhahdaa, isbaaro u dhigatay oo runtii aad si wanaagsan aad uga dharagsantihiin. Waxyaalaha faraha badan ee, maxaan ku idhahdaa, isa soo tareeyey ee dhowr iyo labaatan jirsaday waxay gaarsiisay dadka bulshada reer Sanaag inay ka qancaan maamulka Garowe, ayna ku qancaan inuu yahay un maamul kooban oo deegaano kooban ay manaafacaadsadeen. Hadda ninba halkan wuxuu ka hadlayay tuulo malaha Gaalkacyo hoos timaada, laakiinse magaalada Buurtinle, degmada Buurtinle ayaa waxay ka horumar iyo dhaqaale iyo bajad badan tahay Sanaag iyo Highland oo marka la isku daro. Waa Buurtinle, horumarkeeda waad aragtee laga sameeyey. Sanadkii hadda lasoo dhaafay intuu joogay 5-tii sano oo hore aan idhaahday Deni, dhowr iyo labaatan wadaa la sameeyey oo mashruuc, hal mashruuc lagama hirgelin deegaanadaas Highland iyo Sanaag. Iska daa wax kale, wadada Boosaaso ka baxda ee 5 kilomitr ka baxda ee aada Ceelaayo waa raf wey, lama mari karo. Oo ah Boosaaso aynu garanayno inay tahay magaalada dhaqaalaha, dadka cashuurta ugu faraha badan ay bixiyaan ay yihiin beesha, maxaan ku dhaha, reer Maakhir, iyo laamiga dheer oo Puntland ay 30-ka sano intifaacsanaysay oo reerka dee ugu ballaaran ay degaay, maxaan ku dhaha, ay tahay beesha Warsangeli. Waxyaalahaas oo dhan waxay ahaayeen waxyaalaha runtii dulmiga ah ay in badan huwanayeen reer Sanaag, laakiinse aan isleeyahay hadda way ka qanceen oo waxay gaadheen heer ay dhahaan is enough is enough. Ta labaad waxa weeyaan, ma la hor istaagi karaa? Anu ma aaminsani, walaa airport baan laga hor istaagi karin. Waxaa yeelay airportkan uu sheegayaba annagaa dhisnay, dhaqaalaha iyaga aanu nin reer Maakhira baa, maxaan ku dhaha, dhaqaale xataa lagu dhisay iska laha damagara. Deegaanada Puntlandna, haddii Garowe noqoto iyo haddii ay Boosaaso noqoto, labada magaalo oo dee Puntland hadda runtii muhiimka uga ah, labadaba waxa weeyaan shacab ahaan iyo degaan ahaanba waanu, maxaan ku dhaha, waanu deganahay oo dhul, maxaan ku idhahdaa, hadda aanu marti uga nahay, haddaanu gubayno iyo haddaanu mucaarad noqonayno iyo haddaanu muxaafid noqonayno midna maaha, oo nalama oran karo, lamana celin karo. Hadday ka berri kasoo degaana cidina ma hor istaagi karto. Haddii ay Puntland isku daydana iyada unba wax ku waayeysa, waayo waxaa la yidhahdaa nin muraayad ku jiraa hadduu dhagax tuur bilaabo isaga unbaa waxa weeya dhibaato ku qaba. Annagu waxba awalba banaankaasi fadhina. Haddii Puntland iyadu ay maamulkeedii iyo khayraadkii ay 20-ka sano dhuuqaysay hadday iska ciidayso, nasoo dhagax tuuriyeyso, ninka muraayadda ku jiraa waa iyaga, annaga waxba naga jabi maayaan. Waxaan isleeyahay caqligoodana taasi way qabaan. Reer Maakhir haddaanu nahay, gobolka wadnaha Puntland baanu degannahay ee bari, oo runtii aanu majority ka nahay, khaasatan dhinaca galbeedka oo ah dhinaca ugu muhiimsan. Waxa weeyaan hadday wadadii tahay iyo hadday tahay isku xidhka Puntland inteeda kale. Taasu waxay khasab noqonaysaa rabitaanka yaga inaan cidina ka hor iman karin. Puntland dantu waxay ugu jirtaa in ay reer Sanaag, oo weliba aan isleeyahay hadda iyagu reer Sanaag waxay xiiseynayaan Highland iyo Sanaag in ay maamul u sameeyaan, iyagoo aan arkayo, inkastana anugu shaqsiyan aanan la qabin, in ay dad badan oo reer Sanaaga ay weli Puntland lexejeclo u muujinayaan oo leeyihiin walaalaheen reer Puntland aynu gobolka bari aynu deganahay inta aynu uga tagno, oo runtii lexejeclo iyo iyagoo dee in badan, maxaan ku rahdaa, cadaalad darrada iyo dulmiga lagu hayay, haddana ay weli, maxaan ku rahdaa, ay muujinayaan lexejeclo iyo walaaltinimo. Laakiinse bilcakis Puntlandtii, maxaan ku idhahdaa, iyo dulmiga geysatay ay hadda ay aad arkaysaa sida u hadlayso, oo aa mooday iyadu inay maaragtay ay sii fool xumaynayso, laakiinse way imanaysaa. Sideedabana Cumarow, waa sidaa sheegtay, ummaduhu markii ay revolutionka samaynayaan, isbedelka, wax kasta oo qanjarufo ah oo uu sii faa'iideeya, waayo mid doqon oo laga yaaba awal inuu iska hurday oo laga yaaba inuu meesha khayr u arkay inay khayr ku jiro Puntland Ayaa laga yaabaa inuu ku baraarugo oo dhaho, war malaha wixii aan maxaan ku idhahdaa aan moodayay inay run yihiin waa been. Marka waa positive, anu uma arkayo negative, uma arkayo. Cid kasta oo reer Maakhira oo maanta, maxaan ku idhahdaa, la canjarafeeyo, la aflagaadeeyo, la maago, waa step forward wey, oo macnaha waxay midaynaysaa, waxayna soo dedejinaysaa midnimada, waxay soo dedejinaysaa ummaddan inay wax wada, inay, maxaan ku idhahdaa, waxooda iyagu u tashtaan. Puntland waa run, mar kasta iyadu waxay ku dadaali doontaa in ay cadaalad darradii hore ugu sii dhisnayd inay kusii dhisnaato oo ay noqoto Garowe meesha saldhigga u ah Harti oo dhan. Inkastoo hadda Khaatumada iyadoo xoog ku baxday oo aan hadda cidina soo celin karin, haddana weli waxa weeyaan hungurigaasi wuu jiraa. Waxaana sidoo kale si dhaba u jira in ay doonayso beeshaas reer Maakhira inaysan ka tegin. Wax kalena maaha inay wax saxayso, maaha inay cadaalad samaynayso ama jacayl ay u qabto. Waxa weeyaan cadkii weynaa ee iyadu, maxaan ku idhahdaa, Muqdisho la aadi jirtay inaan laga ciiday. Oo waad ogeydeen oo xildhibaanadii Deni uu meesha la aadayay Harti oo dhan, xukunkii uu ku gorgortamayay, ra-iisul wasaarihii oo waxa weeyaan 30kii sano lagu qaadanayay, dhammaantees waxay ahaayeen wax un Harti ka dhexeeya, laakiinse Garowe ee iyadu si gaara u cunaysay, dadka kalena ay ka qatanaayeen. Kama sii qatanaan doono marka maxaan ku dhahdaa, Garowena waxa weeye marti ugama sii ahaan doono, namana khasbi karaan, namana hor istaagi karaan, awooddaana ma laha. Laakiinse cunfi iyo nacayb aanu u qabno dadka shacabka halkaa degan ma jirto, cunfi iyo nacayb aanu u qabno ma jirto. Laakiinse markay siyaasadayda iyo masiirka iyaga timaado, waxa weeye cidna kama hibaysanayno, waxa weeye cidna ka dhegaysan mayno.